Waxaan ahay qof isbartay. Markaan nin isbartay farxadu dareemi karo kolle waa dareemaysaa, haddii afkayga noqoto, haddii agabkayga noqoto, anshaxayga, isirkayga, ahabtayda, sooyaalkayga, abloogaharhkayga, abka soo gaadhkayga.
Farxad weyn ii ah in aan ka mid ahay afkaygoo loo baqanayay qayb ka mida badbaadiyayaashooda.
Daawadeel, halkan aan ku sugannahay waa hoteelka Mansoor ee magaalada Burco. Halkan maanta waxaa ka dhacday munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Burco ee ardada kuliyadaha kala duwan ka baxday. Haddaba markii ugu horreysay jaamacadda Burco ee kuliyaddan ardada imika dhinacayga taagan iyo macallinkooda la socdo, waa markii ugu horreysay ee jaamacadda Burco laga qalin jabiyo luuqadda afka Soomaaliga arday baratay. Waa markii koowaad ee jaamacadda laga qaato af Soomaaliga shahaadada digriga. Maanta bal waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkooda ardayda iyo macallimiintooda dhinacooda taagan, waxa ay muhiimadda ay u leedahay in luuqadda af Soomaaliga ay bartaan. Waxaan ku bilaabi doonaa Mustafa Qaraami oo ka mid ah ardayda ka qalin jabisay maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu dhowahay telefishinka Horn Cable TV. Maxamed Namoto, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay 600 oo arday oo maanta ka qalin jabinayey kulliyadda jaamacadda Burco. Si gaar ah annagu waxaan uga qalin jabinay kulliyadda afafka oo lagu dhigto afka Ingiriisiga, afka Carabiga iyo af Soomaaliga. Anigu waxaan ka mid ahaa ardayda nasiibka u heshay inay sanadka ka qalin bedelato kulliyadda afafka, gaar ahaanna waaxda af Soomaaliga, oo ay tahay markii koowaad ee dalka oo dhan laga qalin jabinayo. Annaguna aanu nahay loodkii koowaad ee ka qalin jabiyey kulliyaddaasi.
Macnaha ku samaynaysaa inaad ka baxdo luuqadda af Soomaaliga, maadaamaad qof Soomaaliya tahay, Soomaaliya ku hadasho, macnaha ay samaynaysaa maxay tahay?
Runtii dareen farxadeed bay ii samaynaysaa. Waxay ii samaynaysaa lahaanshiyo in afkii maanta la aqoomeeyey oo heer jaamacadeed uu soo gaadhay. Adduunyada kale waxaa jirta qofka caddaanka isagoo Ingiriista garanaya ayaa haddana luuqadda Ingiriiska ku dhashay oo luuqaddii afkiisa hooye ay tahay ayaa haddana wuxuu ka sameeyaa degree iyo master ilaa PhD buu wadaa. Marka dadkaasi waxa la weydiiyaa luuqadda, wax laga weydiiya dad linguistiga oo luuqadda ku takhasusay oo luuqadda cilmigeeda iyo asaaskeeda iyo salkeeda inta badan wax laga weydiiyo ayay noqdaan. Marka runtii Soomaalida waa wax ku cusub in la idhaahdo jaamacad baa lagu baranaya af Soomaaliya, oo af Soomaaliga waxa u yaqaanaan af Soomaaligan guryaha lagu barto ee lagu hadlo ayuunba u yaqaanaan, hooyo dadka barto u yaqaanaan. Laakiinse afkan aanu maanta barannay waxa weeyaan af cilmiyeedka luuqadda iyo dhismaheeda iyo naxwaheeda iyo xeerarkeeda iyo dabaradeeda iyo maxay hayday wax cilmiyada qaybihii kale, laamihii kala duwanaa, sida cilmiyada kaleba u leeyihiin laamo u leeyihiin ayay luuqadduna laamo u leedahay, iyadoo laga eegaya qaab dhismeedka luuqadda. Tusaale ahaan oo kale, waxyaabahaanu barannay waxaa ka mid ah weedhaynta ama tuducaynta, ama waxa loo yaqaano luuqadda afka qalaad ee Ingiriiska lagu yidhahdo syntaxiska. Waxyaabaha kale aanu barannay waxaa ka mid ah ereytarminta, geedigelinta iyo maxay hayday isrinta erayada. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee aanu barannay waxaa ka mid ah habqoraalka af Soomaaliga, habqoraalka koran ee af Soomaaliga, habqoraalka sheekafaneedda, sida riwaayadaha loo qoro, sida masraxiyadda loo qoro, iyo culuum aad u tiro badan oo aan runtan lagu soo koobi karaynin ayaanu ku barannay muddadii aanu jaamacadda wadnay.
Mustafa, aad waad mahadsan tahay. Adiga magacaaga igu bilaabay?
Magacayga waa Radwaan Cabdikariin Daawud. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Burco ka qalin jabinaya maanta, 600 arday ah. Waxaan ka mid ahay ardayda kulliyadda afafka, gaar ahaan waaxda afka Soomaaliya ka qalin jabinaysa. Aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayguna waa aad buu sarreeyaa. Waxaan bartay afkayga, waxaan ku bartay afkayga, waxaan weliba gaar u bartay cilmi afeedka, dhismihiisa, dhammaystirkiisa, dhimaalkiisa iyo dhinacyo ka dhiskiisaba. Waxaan farxad weyn ii ah in aan ka mid ahay afkaygoo loo baqanayay qayb ka mida badbaadiyayaashooda. Jaamacadda Burco bilowdayna iyadana waan u mahadnaqayaa. Annaguna waxaan nahay lodkii koowaad, lodkii labaadna way ku jiraan, kuwii saddexaadna hadda ayay bilaabayaan. Waxaa afka u dhashay u bilaabmay waa cusub. Waxaan rajaynayaa inaannu qayb ka noqon doono dhammaystirayaasha, dhisayaasha iyo dhimaaltirayaasha afka. Waxaan rajaynaynaa inaannu afku dabar goy doonin inta aanu jirro. Waxaannu ka geysan doonnaa inkasta wax kasta awooddeeda. Waa soo dhowaada.
Ma islahay intaad goon qaadato jaamacad ka qalin jabito ayaa af Soomaali ka qalin jabinaysaa intii aad wax soo baranaysa?
Horta waxaan ku faraxsanahay in aan ay tahay shahaadadeedii koowaad aan wax ku barto, aanay ahayn mid labaad aan wax ku barto. Bilaabideedii waxay noo ahayd dee waddo cusub aanu furayno, waxay ahayd waddo adag oo qarfo badan. Waan ku rajo weynaa inaan maanta oo kale u soo taagnaa doono.
Maxamed oo ka mid ahaa ardaydii honorka jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda afafka, sidoo kale gaar ahaan kuliyadda af Soomaaliga, inay ku ahayd doon malaynaya maanta farxad weyn adiga, maadaamaad ardayga ugu sarreeyahayd kuliyaddaada, inaad af Soomaali baratay maxay macnaa samaynaysaa?
Wallaahi aad ba horta mahadsan tihiin TV-ga Horn Cable TV. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo asxaabta wariyayaasha qiimaha badanba.
Inaan af Soomaaliga bartaa macno weyn bay samaynaysaa. Run ahaantii waxaan ahay qof isbartay. Markaan nin isbartay farxadu dareemi karo kolle waa dareemaysaa, haddii afkayga noqoto, haddii agabkayga noqoto, anshaxayga, isirkayga, ahabtayda, sooyaalkayga, ablooga harkayga, abka soo gaarhkayga, afka iyo dhismihiisii, hadday qaybihiis maasihiis hadday noqoto, salbadeediis hadday noqoto, miisaanka maasida hadday noqoto, habqoraalka toolmoon kiisa koran, maxaan ku dhahay, humaagayntii, falsafadda iyo maadda iyo murtida ku dheehan mahmahdeenna, murtideenna, shaka dhaqankeenna, shaka faleenkeenna, farmasrixiyeedka Soomaalida. Run ahaantii waxyaabo fara badan fara badan baan run ahaantii bartay. Nin isbartay baan ahay, nin afkiisa bartay baan ahay, nin awgaalkiisa bartay baan ahay. Kulliyaddanna run ahaantii meelo badan bay buuxin kartaa, hadday noqoto xaggii qoraayada, hadday noqoto xaggii tafatirka, hadday noqoto wasaaradda hidaha iyo dhaqanka, hadday noqoto safaaradihii oo safar kasta ay qaybsamaha qaybaha dhaqanka ay leedahay, haddii ay noqoto madaxafyada waaweyn ee luqadaha iyo afka lagu soo bandhigayo af Soomaaliga dee qayb weyn uu ka qaadan karo, hadday noqoto wasaaradda waxbarashada, hadday noqoto korriinta iyo dhigista iyo gudbinta afka, hadday noqoto dhigaalinta iyo dhaxalka iyo dhitaynta afkeenna. Run ahaantii wax badan baanu aaminsanahay bulshadeenu qaban karno, afkeenu qaban karno.
Ereyo badan oo imika ay dadka qaar fahmin baad ku hadlaysaa. Ma waxa laga yaabaa in wixii baratay aad ka mid tahay erayadan?
Wallahi horta af Soomaaliga markii aanu bilownay waynu istuhunsanayn, laakiin markaan kulliyadda galnay waxaan ogaanay waxba aqoon baan ogaanay. Iminka qudhada waxaan aaminsanayn wax badan iga maqan yihiin. Afkana ku hadlayna waxaan isleeyahay waa mid aad u fudud baan isleeyahay hadda waa kii malaa ugu fududaa in lagu hadli karayay.
Waayay, dadka ardada jecel inay wax bartaan maxaad ugu baaqaysaa?
Ardada wax jecel wax barta waxaan ugu baaqaya inay afkooda marka hore ay ka laadaan. Qof kastaba aqoonta wuxuu ka helaa intuu afkiisa ka yaqaano. Aqoonta waxay ka qayb qaata caqliga qofka, garaadka qofka, korriinka qofka, fahamka qofka. Oo maanta qofka haddaad eryada lagu hadlay aanaad fahmahayn, aqoontii ka dambaysa fahmi maysid. Ardadeenna dhibaatooyinka ugu badan haysta wax badan waynu baranaa maanta, kulliyad badan waynu ka baxnaa, laakiin deegaameynta aqoonteena inagu adag. Inaan afkeenna iyo waaqaca iswaafajinno ayaa maanta dhibaato inaga haysta aad iyo aad inagu adag. Kulliyaddani waa bridge isku xidhi lahaa aqoontaada iyo afkaaga ayaan leeyahay. Weliba ardayda digriyada hore haysata ama shahaadooyinka kale haysata, waxaan ugu baaqaya afkooda inay raaciyaan.
Aad baad mahadsantay, Maxamed. Macallinkii Sheekh Daahir oo ka mid ah macallimiinta kuliyadda ee ardada wax soo bartay. Macallin, ugu horreyn koley luuqadda af Soomaaliga dad badan oo waxay soranayaan af Soomaaliga dadkaas waxay u barteen inay hawl yaraysanayaan, laakiin ardaydu sida sheegtay hawl badan bay galeen. Adigu sidaad u aragtaa arrintan?
Horta marka hore aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda dhammaystay waaxda afka Soomaaliga, guud ahaan waaxda kulliyadda afafka, gaar ahaanna waaxda afka Soomaaliga. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dadaalkii badnaa ee muujiyeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inay suurtogeliyeen ujeeddadoodii, inay yihiin hormuudkii afka ardaydii loo tababaray, maxaan ku dhahaa, ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Runtii intaan xasuusannahay kuwa ugu horreeyey ama ugu tayo wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Marka labaad, waa run, waxaa marka hore loo arkayaa inuu afku aad iyo aad oo sugaan iyo Soomaaliya lagu dhigi jiray iskuullada ayuunbaa laga soo qaadaya afka loo haystaa. Waana sababta had iyo jeer waalidiintu ay ugu dhiirigelin waayeen ardaydoodu inay ka mid noqoto kulliyadda, inay noqoto ay u galeen inta badan arday digrii haysta ama aqoon leh ay u soo galeen. Marka waa run, baxar bad bay noqotay, badweyn baa ka hor timi. Runtii wax la dhammayn karo maaha. Fanan badan bay barteen, aad iyo aad bay u barteen. Maxaan ku dhaha, waanay ka duwan tahay. Imika waxay yeelan karaan abwaanadii, waxay yeelan karaan wariyayaashii, waxay yeelan karaan siyaasiyiintii, waxay yeelan karaan macallimiintii, waxay yeelan karaan qoraayadii, waxa ka soo waxay noqon karaan hidayaqaankii iyo dhaqanyaqaankii, waxay noqon karaan xidigyahankii, waxay noqon karaan, waxay curin karaan waxyaabo badan bay curin karaan. Ilbaxnimada afka Soomaaliya ku dhahan aad iyo aad bay u weyn tahay.
Ardayda waxaan leeyahay hambaliyo, badhaadho iyo barwaaqo badan baan u rajaynayaa. Waxaa kaloo aan u sheegayaa dhammaan cid kasta oo danaynaysa in ay waxaweeye isqorto kuuliyadda afafka jaamacadda Burco, oo ardaydu ay isdiiwaan geliyaan. Lodka saddexaadna iminka la qaadanayo.
Burco ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee Somaliland intii ay jirtay bixisay luuqadda afafka, gaar ahaan afka Soomaaliga. Guud ahaanna ardayda maanta ka baxday kuliyadda afafka oo dhowr iyo 30 gaadhaysa waxaa si gaara ugu takhasusay waaxda af Soomaaliga 11 arday oo iyagu noqday takhasusayaal af Soomaaliga bartay. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, telefishinka Horn Cable, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.